Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay weheliso marwada qaranka Somaliland Aamina Waris Xaaji Maxamed Jirde, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Axmed Cali, ayaa maanta oo Arbacaa duhurkii ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London. Madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddankan UK, Mudane Cali Aadan, iyo weliba safiirka wareega ee Somaliland, Mudane Kaysar Cabdilaahi, iyo xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee waddankan Britain. Madaxweyne Siilaanyo oo warbixin kooban ku siiyey warbaahinta qolka marti sharafta ee VIP da loo yaqaano ayaa waxa uu ka hadlay safarkii shaqo ee uu ku tegey waddanka Faransiiska iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Martiqaad baanu ku nimid dalka Faransiiska. Waxaanu la kulannay madaxiisa ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo goortidooda, golaha muxuu ahay golayaashooda ayaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay muxuu shirkadda weyn ee la yidhahda muxuu ahaye Bolloré baanu la kulannay, oo ah shirkad aada u danaynaysa inay maal gashato dekedda Berbera iyo muxuu ahay dalka caam ahaan ay waxay nala qabtaan. Marka arrimahaasaanu ka munaqashoonaynay. Waa dalalka ugu waaweyn ee dunida ka mida weeye. Waa dalalkan u baahnay wax wada qabsi inaynu la samayno weeye. Annaguna waxaanu ahay wafdi aada u ballaadhan, wasaaro badan baa joogtay, dhinacyo badan baanu muxuu ahay isla eegnay. Marka dalka iyo danaha ina soo dhaweynaya naga caawiya xagga dimuqraadiyadda naga caawiya, waxayna tara xagga dhaqaalaha, waxay naga tara iyagoo ka mida muxuu ahay Europe ka mida, European Unionka ka mida weeye. Marka waa dalka dee waaweyn in u baahan in wax la qabsano oo aynu hadi goraal wax la qabsano u baahan. Marka sidaa daraaddeed ayaanu arrimo dhowr kala duwan oo wax wada qabsi oo dhinacyo badan leh aanu ka wada hadalnay. Si fiican baana wada hadaladii noogu dhaceen, insha Allahu tacala aan rajeynayno inay waxtar weyn u noqoto.
Madaxweyne Silaanyo waxaa kale uu ka hadlay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey waddanka Turkiga, isagoo ka jawaabayey su'aal ahayd haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda aqoonsatay in xasuuq ka dhacay Somaliland, ma laga yaabaa inay taasi furo u noqoto ictiraafka Somaliland ay ka sugayso beesha caalamka? Waxaanu yidhi:
Taas waxyaabaha aynu muddo badan ku doodanay bay ka mid ahayd aynu ka hadlaynay, waayo waa wax xaqiiqa oo history oo taariikha in dhibaato badan shacbiga Somaliland loo geystay. Waa ogtihiinoo xataa dayuuradda ilaa imikaraa saaran Hargeysa dhexdeeda waa dayuuraddii airportka kacaysay. Dadku markuu shacbigu qaxaya, Etoobiya qaxaya, ka daba guurtay, ka daba tagtay dumarkiiyo maatadii carruurta ee qaraxinaysa oo ka mid yahay. Waxyaabaha muujinaya sababaha qirashadaas waxay muujinaya sababaha keenay inay Somaliland iyo dadkeedu la soo noqdaan xorriyad banaanidii iyo madax banaanidoodii ay la soo noqdaan keenay weeye. Waana waxyaabaha dee muxuu ahay maanta ay noqonayso dadku markuu sii fahmaba in waxqabadkeenna iyo taariikhdeenna iyo mid walba ay muujinayaan inuu dadkan yahay dad ka halgamaya, aan ogolayn in taariikhdoodii la ilaabo, aan ogolayn inay muxuu ahay waxqabadkoodii iyo sidii ay dalkooda u xoreeyeen iyo sida ay ugu tashadeen inay gooni istaagooda kaga dhabayaan midna aan laga bedeli karin. Marka waxaas waxyaabaha wax weyn inoo tari karayaan.
Madaxweyne Silaanyo waxaa kale oo uu ka hadlay waddada Ceerigaabo oo uu laftiisu dhagax dhigay sanadkii ina soo dhaafay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka dadkani ummaddeenu ku qancaan inay iyagu wax qabsadaan oo iyagu ay dibad iyo gudaba, waxay muujinaysaa marka waxa ummaddu ku tashatay oo u dhaqaaqdo inay kaga dhabayn karayaan, kaga rumayn karayaan, samaysan karayaan, iyagoo aan mar walba dibadda kula cararin. Laakiin dibadduna waa ka warqabtaa, dowlo badan baan u sheegnay wixii wax nala qabanaya. Xataa taa ummaddeenu muujinaysa waxqabadkeeda, waxaan qabaa inay soo dhaweynayso in dad kalena wax nagu darsanaa wax nagu kororsan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada Somaliland Aamina Waris ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Heathrow, halkaasi oo ay uu kula hadlay madaxweynuhu qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha miidiyaha. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Horn Cable TV, Heathrow Terminal 5, London.